Oo federaale, federaalku federaalkii Muqdisho maaha de ogow, waa federaal maamulka ah oo Samaroon leh, oo Ciise leh, oo Garxajis leh, oo Awal leh, oo Habar Jeclo leh, oo Arab leh, oo Ayuub leh, oo cid walba leh, oo Akishe leh ayaa Samariinkan xagga hoose ka waday oo aaladan ka hogaaminayay. Waxaa jira guddida badbaadada Habar Jeclo aa ogeydeen aan u samaynay markaanu dee jeegaanta baabiinayna, agaasime nalama siin, agaasime nalama siin. Siday ku dhacday? Waa su-aal jawaab leh ma jirto. Weli samariinkii bay fadhiyaan, sidii bay soo qubayaan. Marka bal sidee lagu heshiinaya? Waa Samaroon ayaan wataa, Ciisaan wataa, Garxajis baan wataa, reer Samatar baan wataa, madaxtooyada iga soo warrami jiray. Kumeey waar kumee Ciro baridaduna waa sad ma jirto. Iyadana ma wada hee talow yay khusaysaa, iyadana ma wadaha ya Garxajis bay khusaysaa. Nimanka imika madaxtooyada galay ya ayay khusaysaa. Garxajis baan Garxajis haddaba kusoo daynaya, ogaada, ku socdo kusoo toos, ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale ilmaadeerayaal, ceebta inagu dhacday magaca Soomaaliba dee yaa ceebta inagu dhacday wax dee adduunyadii oo dhan wargeyskii adduunka yaa qoraya magacii la odhan jiray Dubla Masi oo isagana ay Soomaaliya bullaacad ku ritay, tiri kala soo baxa adduunyada, oo adduunyada madaxa qabsatay. Waar xagay ku rideen bullaacad? Waa bishii shaqaalaha adduunka, malaa Janeefa iyo meel baa la isugu tegayey. Dhowr iyo 20 nin ayaa baasaaboorradii diblomaasigaa gurtay, hobiye hidoy, hobiye hidoy, hobiye hidoy, oo dee reer koonfureeda, xabad waqooyi kuma jirto, waa wada koonfurtaas. Nimankii markii ay tageen dhulkii way yaaceen, malaa mooyi toddoba iyo wax soo noqday dhowr iyo labaatankii. Intii kale adduunyadiiba inta way tuur, intay googooyeen dee oo ballacad ku rideen ya yay fadhiisteen. Markaasay isdhiibeen. Markaasuu yidhi waxaan ka soo galay meeshaasoo aabbahay Al-Shabaab baa dishay. Bal dembiga dhakada dadka laga saaraya eega, naagtaydii carruurtaydii way gubeen. Marka halkaasay xaaladuu maraya yaa taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya saaka, ninkii la odhan jiray Cirana wax 16-ka bisha ayuu socdaa. Ha socdo, wuxuu u socdaa Etoobiya. Itoobiyana waxay diyaar garaysatay intaas oo kun oo ciidan, ma 50,000 ba, ma 100,000 ba, oo badda ah. Markaa badda loo socdaa ma Casabaa, ma Asmaraa, mise waa halkan Ciisiya Samaroon ay isku haystaan ee ka dhowdahay dee duleed halkaan ay tolkay way hakranaya, halkan ay ka dhowdahay tolkay way hakranaya. Meela socotaa waa hagaag. Markaa ilmaadeerayaal, sheekadu halkaasay maraysaa, xaaladuna way isbedbedelayaan. Iyo markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka niman yow soo geliyey, iyadoo dhulkeennii duulimaadka culusi ku socdaa, kuwii Ilaahay ku abuuree hiilka Soomaali ka dooni lahaa. Bal waa yahay, xaggaynu qabannaa? Kii deganaa yaa isku haysta, xaggaynu qabannaa ilmaada reyaal? Bal ii sheega, xaggaynu ka dagaal gallaa? Kii aynu la dagaal geli lahayn ayaa doonaya in la bixiye, bal yaynu u dagaal gallaa? Waa su'aal. Iminka Laascaanood waynu ka dagaal gallaa, gobolkaas Sool waxaynu uga dagaal gallay dadkii lahaa baa lagu dulmayo istaagay oo yidhi geeri iyo nolol.
Labada qaylo qaylo unaan raacan. Ummaddii oo dhan bay is dul taagtay. Wixii dulmayna waa yaaceen, habeen madow bay ka saareen. Kii aynu la dagaal geli lahayn meeyi? Waa su'aal. Soo qabsada markaa, soo qabsada ummadda. Wax badan baan idinla hadl, wax badan baan ilmaadeeraya idinla hadl. Ma jirto, ma jirto.
Garxajisow, awal miyaa la sixirteen? Maxaa Liibaan sheegaya? War waxaan idinku yidhi Liibaan Cadaala, Baabullaahi iyo ninka ina Caydid la yidhahdo iska qabta. War mucaarad kale ma jiraan idinka gudihiinna ahayn. Haddii dadkiiba mucaaradkii idinka daayey, maxaa idinka gudihiinna mucaaradka keenay? Isku noqda, wax Garxajisow, isku noqda. Liibaan dadkiiba khoodkii ku riday, waa qaanu sixirnay. War ummad dhan baa la sirxi karaa oo shiikh leh oo shariif leh oo mid walba leh. Annaga miyaa nala saxay? Annaga wadanida oo tuurta ku sidanay oo haydadaaha ku sidanay oo weli ku sidanay oo aan dhigayn. Haddeerna xilsigaa sita oo wallaahi inaanaan dhigayn. Waaryaadhaheen, Liibaan iska qabta nimankaa oo idinku isa saxa, mucaarad kale ma lihidino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Bal isugu adeerkay baan daba soo qoray mujaahidkii weynaa. Karkariye ya karkariyey buu yidhi. Macaana dhanaana waan garta. Wallaahi waa cimri dheera, ma dhimanayo. Iyo wallaanu dhimanayo iyo wallah. Astaqfirullah. Beryahaa dee, beryahaa, beryahaa iyo beryahaasay, beryahaasay. Ah.
Waa Sultan.
Ahey.
Mustafa kaa qaaday. Intaan odagaabaa dhegeysanayay.
Saaga dhiibay.
Ninkaa leh Garxajisow bal dib iskugu noqda. Mucaarid idinkaa isku filan.
Waa reer Sanaag.
Haa. Niyow, war niyow, horta waxaa jirta sideedaba ummad waliba waxay leedahay habdhaqan bay leedahay. Annagu muxaafidna waanu nahay, mucaaridna waanu nahay. Hadda eeg, labada bosishonna waanu xidhannay. Tan labaadna waxaanay dadku fahansanayn, war waxaan la sheegayo oo dhan hadda aalad baa loo helay. Hadda inaad u fiirso waxaa iyo wax ka daran iyo sixir iyo been iyo khiyaali ayaa dal Soomaaliyeed isku laysay. Xamar baa la odhan jiray Siyaad Baraa meesha ceelasha biyaha Xamar biyaha laga keeno ayuu falgeliyaayo. Xamar oo dhan ayaa inta cabto ayay seexataa, waa kuwa layaabo dhibaato ma jirto, caadi waaye. Hadda waa meesha qarxaya, caadi waaye, waxaasayna odhan jirnay. Xamarka waa la biyeeyayo inagaa odhan jirnay. Ummaddan Soomaaliyeedna beentaasunbay ku wada dagaal geli jirtay. Laakiin maanta waxay kaga yara duwan tahay aaladaa jira. Haddee dadka xoogaa bay wax yara fahmeenoo beenta iyo runtii bay kala arkayaanoo propagandadii bay arkayaanoo. Markaa dadki dee dadkii nin walba microfonku haystaayo ra'yigiisu ka hadlaya. Marka haddii eediyadii aan waxaan jiri lahayn, xataa dagaalamo dalka kama dhicin oo wajibhado badan baa beentooda lasoo qaban lahaa. Hadda inaad eeg tangar xajiska saddexdeenan qabiil, Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis, marka sidaa aan u eego waxa weeyaan labada Habar Awal iyo maxaa la yidhahdaa Habar Jeclo waxay iskaga mid yihiin inaanay mucaarid marka hadday kursiga hayaan inaanay mucaaridinba adeeg oo ay dhinac isku wada raacaan oo yidhahdaan ninkii dee tacabkoodii waxoodii markay ka tagaan loo markaa la sheego le wadaadka caynkaas sidii xirsu lahaa. Intii dambaba odagu waxa weeye Allah yarxamu tacdaan buu ahaa, laakiin waa la garanayay. Anuu berigaasi Allah yarxamu Axmed Sidaayo waxaan arkay inaanu fidahayn maruu diyaaradda ka soo degayey oo lagu yidhi adeer adeer fadhiiso halkaa kursiga. Haddaba madaxweynihii iyo kelmadda ninkan isticmaalayo ee Habar Jeclo In badownimadii baa taxalaa kaga soo baxday. Adeer halkaa fadhiiso, adeer maaha dee markaa nin marti ku yimid gurigaaga kugu yimid, adeer halkaa fadhiiso, ama odayga soo daalo reerbiya. Sidee ku dhici kartaa Axmed Siinaayo oo casaabadiisu cirka marayso oo bad iyo cleelba ka soo qunay oo siyaasiya oo waddanka madaxweyne kale siduu ku aqbalay inuu adeer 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 halkaa fadhiiso oo mid kale mikrofoonkiisii qaatay? Ano beriga waa marka ka shakiyey inuu aan odaga caafimaadka fiicnayn. Calaa kulli xaal waa la qarinayay. Haddaba Garxajiska dabeecada waxaan anagu leenahay, annaga oo adiga kuraacsan oo Garxajis tahay ayaan waan kugu taageerayaa, waa kugula socdaa inaadan ku dhibin. Haddana saacad ka bacdi baa halkaa fadhiisan, war naga tag suldaankan iyo dube iyo wixiisa iyo baktiga, waar mid dhaami kuwii kalaaba noo dhaamayba adeeg, waar naga tag. Marka Garxajisku mucaaradkii mucaaradka noqon lahaa horta waa la akoobagaray, annagaaba isku ah, muxaafidkiina annagaa isku ah. Xalkeed ka soo geli marka? Bal iminka aaway Sacad Muuse iyo nimankii Habarawale qaylinayay iyo Libaas, annagaa waxa doona sheegayna haye. Laakiin haddana ogow ogow, ilka abayso hoos iskaga xidhan, way isku wada xidhan yihiin adeeg. Oo marka diibli loo wada hadlo oo loo yidhaahdo war inaadan musahaysa mayno, ninkaasaan iska samaysta, ninkaasaan iskaga kacsanahay. Marka ma kala ma annagu ma kala naqaano, waa dowladdan idinkaa laysku magacaabay ilaashada. Ya waxaan qiimeynayaa dowladda nin aan isku dhacnay ayaan arkayaa, waxa kale waxba igama gelin, waan jiiraya. Marka tan sixirka ahna dadku way jecel yihiin arrimaha oo dadka iminka nimankan Habarawal oo kale iyo xataa sheekada Muuse ayaa wuxuu ku leeyahay sida warar ku maqleen, run iyo been ma aqaano. Wuxuu yidhi warniyo waa berigii foostada biyaha waa shaki, waa qiiq unbaa iga baxayay, waa Muuse un baan u qiiqa, hadal wanaagsanba igama soo baxayba. Ya waa hadalada laga hayo Muuse siday sheegaya wey, anigu kale ma maqal.
Hee.
Laakiin waxay sheegayaan Muusa shakiyey oo yidhi war meeshii aad tagaba hadal fiican kamaan odhanay inay waxan wax ka jiraan, oo haddii uu sixir jiro ama uu faal jiro, adduunyadan socotada oo dhan ayaa isku qabsan lahaa, Africa oo dhan baa isku qabsan lahaa.